Nabadoon Cumar Cabdulaahi ma waxaa dila Siciid Cabdulaahi Deni mase Maraykanka ayaa si iskood ah u bartilmaameystay? Maxaa ka jira gabadhiisa in ay eedeynta ay si toos ah ay ugu leexisay Siciid Cabdulaahi Deni? Ma dhabbaa inay caddeyn hayso? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Allaha u naxariisteen caaqilkii dhowaan lagu dila Badhan ay dowladda Maraykanka ay sheegatay in iyadu ay si toosa ay u birtilmaameysatay xilli ay ku eedeeyeen inuu xiriir dhow la lahay Daacish iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa arrintan waxaana weli ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka heleen gacansaarkii lagu dilay nabadoonka. Si kastaba ha ahaato, gabadhiisa oo lagu magacaabo Shaadiyo ayaa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay aabbaheed in uusan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish midna uusan shaqo ku lahayn, hase yeeshee uu ahaa nabadoon caan ah oo laga yaqaano Badhan. Waxa ayna sheegtay aabbaheed in uu dilay Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo u adeegsanaya Maraykanka. Gabadhan ayaa warbaahinta la hadashay, waxa ayna furata afka, waxa ayna sheegtay aabbaheed bartilmaameedka inuu asaga ahaa, maalmihii u dambeysana dardaaran buuxda oo ilmihiisa uu siiyey. Waxa uuna u sheegay siday iyada hadalka u tiri in la rabo in la beegsado, isagoona sheegay in dowlado waaweyn ay raadinayaan Soomaaliya. Markii aad joogto xaaladaha way iska tiro badan yihiin, hase yeeshee gabadhan ayaa waxa ay ku hadashay in aabbaheed dardaaranka uu siiyo oo qayb ka ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waatan gabadhan oo lagu magacaabay Shaadiyo, waxay ka hadlaysaa dilka aabbaheed Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dambeeyey sida iyada ay noo sheegayso.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna ka soo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiyo Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland, asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey, ilaa haddana jawaab kama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin.
Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay xasuuqaas ba'ana waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Si kastaba ha ahaato, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland midna kama hadlin dilkaas, marka laga reebo dowladda Maraykanka oo sheegatay in duqeynta iyadu ay ka dambeysay, bartilmaameedkana uu ahaa caaqilka la dilay. Nagu soo biir haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsanta. Nabadgelyo.